Arsenal vs Fulham. Arsenal kulan kaloo final u tahay waaye caawa. Hadday badisina, Arsenal 65% 70% aan dhihi karaa horyaalka inay qaado u badnaa doontaa, dhowr sababood darteed. Arsenal kulanka markaa dhis Champions League ee dheele oo ku sugay marka 14 maalin, saddex kulan oo horyaalka Premier League ay dheeli doontaa: Burnley, West Ham, Burnley iyo waxay la dheeleysaa Crystal Palace. 14 maalin haystaa. Manchester City 14-kaas maalin shan kulan ee la dheelay, shan kulan ee dheelay, afar horyaal iyo meesha 14 maalin ka tahay 15 maalin waade. 15 maalin marka waxay ku dheelay afar horyaale iyo hal FA Cup oo final Chelsea, taasoo marka ciriiriga Manchester City jadwalkeeda haysta ay dalbatay in loo bedelo, loo diiday, taasoo ku tusaysa Arsenal. Marka warkii isku duuduuban, Arsenal kulankan hadday badiso horyaalka dhinaceeda u badan karaa fafareed waa still aan dadka waxaan ku jira Arsenal inay horyaalka qaadi karta aaminsan. Waxyaalo badan oo hadda xisaabaadka markaa fiirisid, still City way qaadi kartaa, laakiin xisaabaadka wax lagu fiirfiiriy markaa fiirisid dhinaca Arsenal xoogaa nasiibka iyo waxyaalo badan xaggooda inuu jira umalaynaysaa. Kulamadeeda fudud, meesha City kulan baaqi u yahay, ayada dhibcihii way qaadatay. Jadwalka inuu saaciido macquul tahay kaliya kan oo gurigooda ay ku dheelayaan Fulham ma badin kartiin waa. Marka Fulham nafteedana kooxaha dadka dhib waaye. Still Arsenal horyaalka way qaadi kartaa aan dadka qaban ku jira. Adiga ma aqaana fikirkaa, comment wadaag. Sidoo kale hadda dee inaa Man City ma qaadi karta ay dood ma bataagin, hadda labada dhinac aadi kara waa already, laakiin aan dhinaca dadkan weli still dhinaca jiraan ku jira oo Arsenal ama ay qaadi kartaa qabaa. Ada fikirkaa comment wadaag. Bandhigooda ma fiicnin iyo Arsenal bandhigeeda markaa fiirisid iyo Champions League soo dheeshay, Champions League kale kulan kale gurigeeda haddana sugayso talaadadii Atletico Madrid, waxaas oo dhan markaa isku darsatid, Fulham oo dhib badan macalinkeeda iyo kooxdan waa dhibi karaan is leedahay. Xisaabaadkaas oo dhan markaa ku geysid, Arsenal maanta dhibcayna lumin kartaa, dad badan saadaalinayaan. Waa very possible waay oo macquul aad u ah. Marka ani ahaan way badinayaan aan qabaa oo factoro markaan isku daray iyo haddana maadaama still horyaalka Arsenal way qaadaysa dad qab aan ku jiro, soo marka Arsenal badinaysaan qabaa aniga. Aad fikirka comment wadaag, maxaa kula tahay? 2-1 Fulham waa lagu garaaca mise 1-0? Labadaas midkaan qaadan lahaa ogeen. Fulham waa dhibaysaa aniga. Arsenal waa ogtin, waa khalkhale, gool waa laga heli karaa set pieces. 2-1 ka qaata ani, 1-0 na macquul waa isleeyahay, sadaal kaloo macquul waay. 1-1 xitaa hadday noqoto ciyaarta lama yaabi doono, wax si yara filaa waa, inkastoo City kulamadeeda nafteeda idan kulan kaloo adag isbuuca ay dheelaysa. Ninkii Arteta hadlay kulankii Paris iyo PSG ka hadlay. Kulankaas waa la isku haystaa ilaa hadda, doodiisa aad ay u socotaa. Arteta wuxuu ku leeyahay horta kulankii ugu fiicnaa aan daawado waaye, waa la yaabay uu ku leeyahay, kulanka cajiib uu ahaa, ciyaartooyda labada kooxood bandhiga heerka sare ay soo bandhigeen, ciyaartooyda tayada shakhsiga individualka ay sameynayeen uu ku leeyahay cajiib ay ahayd. Haddana statuska markaan fiiriyey uu ku leeyahay waxaan ogaaday nimankan horyaalkooda inay kulmo badan dhelin oo nasteen, marka fresh badan iyo neefta iyo energy ay ku dheelayaan. Waxaa marka statuska arkay layaab ilama noqon inuu leeyahay, laba kooxood oo dee xilli ciyaareedka dhammaadkiisa saas energy u hayn kara ma jiraan uu ku leeyahay. Anaga laba dunyaan kala joogna ku leeyahay, nimanka habeen iyo maalin ay kaliya horyaalkeena, horyaalkooda tartanka qaabka u dheelayaan iyo tartankeena markii loo fiiriyo farq weyn u dhexeeya ku leeyahay, marka lasma bardhigi karo taagan yahay. Waxyaalaha ku base gareynaya stats waxaa jiraan hadda dhinaca PSG waa Bayern kuweeda waqti badan ay dheeleen, front three camal. Paris camal hadda waxaa ku jiraan ciyaartooy waqti yar dheeleen. Dembele camal hadda xilli ciyaareedkan waqti yar sagaal kulan mee horyaalka uu kusoo bilowday lagu leeyahay, starting line up kaba sagaal kulan uu kusoo bilowday, taasoo kutusaysa rotation badan way sameynayaan. Ciyaartooy backup oo Zaire Emery iyo ilmo badan oo horyaalka u dheelaa jiraan oo fiican oo Faransiiska ilmihiisa kala garaaci kara. Rotation badan, xoogaa dhaawacyan way qabeen nimanka, iyadana qodob kale oo waxaa waa dadka inta badan ay fiirinaynin. Warka isku soo duubaniyo horyaalka Premier League iyo waxaan arkay aniga waxaaba arkay horyaalka Premier League iyo ciyaartooyda Ingiriiska isku qaabaa loo difaaca in aragtay ma aqaana. Hadda kulankii Bayern Bruniga levelka sare iyo PSG markaan aragnay Premier League si loo difaaca Brunigiisa wax mucaa markii la dhahay waxaa la raadinayo nimanka horyaalkooda ma daalin, daalmka ma lagu daala, ciyaartooyda waqti badan ma dheelin, ada luuq luuqa loo soo maraa lagu difaaca. Marka horyaal kooxaha kale dee Bayern hadda Paris saaid horta markii laga soo taga Bayern ciyaartooydeeda hadda front three waqti badan ay dheelaan, Kimmich iyo rag badan oo leenaba inta badan waaye. Real iyo Barcelona hadda cilad badan ma qabaan oo dee ciyaartooyda waxaan maleynayaa Pedri iyo Valverde iyo maba la bedelo, kulankaas waa soo taagan yihiin. Hadda nimankaas markii la garaaca waa isku qulquleen, kooxdooda ku laabtaan, ayaga cilada inay yihiin isku arkaan. Hadda Real Madrid camal inay macalinka bedeshe, qad dhaxa keentay, waxay ku jirtaa Barcelona striker raad raadinay, adduunay ku laabtaan, ayaga isku dhex laabtaa, taageerayaashooda ayaga is caynaya, kuwa hadda Camavinga ay caynayaan, nimankan kale nimankii Roosaha ka qaatay iyagana caynaya Barcelona, kuwa Mbappe ay caynayaan Barcelona, kuwa kale oo ciyaartooyda gudahooda iyo macalinka eedeynaya, ayaga isku laabana.
Premier League ayay isku laabanayaan. Wixii inta la sameeyey waxaa lagaaga dhigaa macnaha in sababaa loo raadina waxaas ay ku dhaceen oo nimankan ay ku sameyn kareen oo waa lagu wada daboola lagu duwa in aragtay ama aqaana. Yes, run waaye, waa ku raacsanaa fikradaha qaar oo ciyaartoyda in rotation badan galaan, waxyaala way jiraan, laakiin qaabka loo duuduuga in la dugduugaa dareemeyno. Hadda fiiri, ma arkaysid oo La Liga saan waaye ciyaartoyda ma lagu sameyn karaa wax ku dhahay. Xilli ciyaareedkan hadda Premier League tartan adagaa ka jira, sax waaye, oo kooxaha ilaa hadda waa lagu tartamaya. La Liga hadda isbuucii hadda lasoo dhaafay ma xoogaa in Barcelona qaadid xagga u batmaan ka hor Real Madrid waa dagaalamaysa, aydaa mar 7 dhibic hogaanka ku haysay. Barcelona, Real labadaba waa iska jiifeen sanadkan, waa laga dhex bixin karaa xaaladda ku xumeed. Haddana labadoodaba marka kulankaas waxaa ku khasban inay line up kood ku dhiilaan dhibacaha kaluus ay ahaayeen, taasoo keentay Pedri iyo Yamal iyo Barcelona inay nasiib waysa dhaawac leh ku nasan karaan. Sidoo kale Real Madrid Mbappe iyo dhaawac leh ku nasan karaan iyo Valverde iyo si kalo qaab Vinicius qaab kalo lagu bixinayo ma laha. Marka in la dugduuganiyo waa ciyaartooyda Ingiriiska markan hadda markii inta lala aado inta wax kale la weydiinaad. Maalin hore waxaa la midaa wuxuu soo jarin oo Rice waa fiican yahay, dhah player fiican waaye, Ballon d'Or uu qalma, waxaas oo dhan naga dhaadhiciyay. Haddana what wuxuu dhahay Rice roolkiisa maxaa waaye Arsenal build up markay banooniga haysto on the ball kale sheegu dhahay attacking muu ku fiican yahay oo nin boxka goal inuu dhalina looga baqaa miya? Build upka moo soo dhisaa? Muxuu qabtaa ii sheegaa. Waa la iska boojiyay, waa loo gooyey, ma fahantay? Haddii si fiican u weydiiso u fiirsana, sax waaye. Arsenal markay banooniga haysa, Rice maxaa waaye waajibaadkiisa iyo roolkiisa? Adinoo sheeg, muxuu qabtaa? Waa ordaa, wuxuu raacdaa, waa ognahay, waxaas oo dhan waa isla soconaa. Adiga waxa lagu fiican yahay, wax ku fiican, waxaas dhan waa naqaanaa. Laakiin Arsenal banooni markay haysta, Rice muxuu u yahay? Waa nin gool ay ka filayso halis badan oo weerarka ka tirsan miya? Nin build up kasoo dhisa oo kubadda difaacyada kasoo qaada oo weerar kusoo xiraa miya? Labadaas loo kala baxaa. Marka adarku horta duugduugitaankaas in aragtay ma aqaana. Maxaa idin ta fikirka mutumada? Aad u mahadsantiin, aan soo socono.